Horta qoladan workshopkani wuxuu ahaa, waxaan isu keennay oon xidhiidhinay oo in fact naga codsaday inaanu weliba xidhiidhino jaamacadda Maraykana oo ay ka mid yihiin jaamacadda Massachusetts University, jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka jira ayaa waxay rabeen inay jaamacadaha af Soomaaliya ku hadlay Geeska Afrika ka wada sheekaystaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada heerka jaamacadeed. Tiibaa Camuud University iyo Camuud Foundation, Jaamacadda Camuud iyo hay'adda Camuud Foundation oo iyadna innaga inaga tirsan laakiin Maraykan degan aan xidhiidhinay. Taa sidaa darteed baa jaamacaduhu ay u kulmeen oo tayada waxbarashada waa laga sheekaysanayey iyo sidii hadhowta taakuleyn loogu heli lahaa. Waa jaamacadihii oo dhan ma wada aha. Waa maalan jaamacadaha Geeska Afrika waxaa ku jira af Soomaaliya ku hadlay Jabuuti, Jigjiga, jaamacadda Gaarisa University iyada lafteeda, jaamacada Soomaaliya, kuwa Somalilandna, oo kuwa Somaliland weliba kuwii seniorka ah. Runtii meel walba kuwii seniorka ay codsadeen, shantii jaamacadeed ugu seniorsanayd. Marka waa maanta iyo berri markay ka sheekaystaanna waxay ku heshiiyeen foos qaabkii ay u iskaashi lahaayeen jaamacadaha kor loogu qaadi lahaa, iyadoo ay taakuleen ay ugu raadinayaan qolada jaamacadaha Maraykanka timid. Ujeeddada ugu muhiimsani waa taa, waa tayadii waxbarashada tacliinta sare ee af Soomaali qolada jaamacadaha Geeska Afrika ee af Soomaaliya ku hadla. Taasay u badan tahay, insha Allah waan rajeyn.
Oo aan joogno Boorame, hudheelka Rays, oo ay isugu yimaadeen jaamacadaha af Soomaaliga ama dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee Geeska Afrika, oo Jigjiga iyo Jabuutina waa la casuumay. Waxa weeye waxaa halkan maanta maamulkan hormoodka ah jaamacadda la yidhaahdo University of Massachusetts oo Maraykan degan, oo waagii hore taqaanay Soomaalida oo dowladdii hore Soomaalidana wax tari jirtay. Iyagaa markaa yimid, waxay dooneen jaamacadaha Geeska Afrika ee Soomaalidu leedahay inay wax taraan oo ay kor soo qaadaan oo ay dhisaan tayadooda. Markaa maanta halkan waxaa la isweydiinayaa balbaahida aanu qabno iyo wixii goldaloolo jira xagga tacliinta in ay ogaadaan, dabeetana laga fekero siday wax inoogala qaban lahaayeen, ay kor soo qaadi lahaayeen. Muhiimadduna waxa weeye ardayga Soomaaliga ah meel kastuu joogo, hadduu joogo Kelinka, hadduu Jabuuti joogo, hadduu joogo Kenya, hadduu joogo Soomaaliya, hadduu joogo Somaliland, in uu la tartami karo ardayda jaamacadaha adduunyada ka soo baxday oo levelkooda la soo gaadhsiiyo. Markaa maanta waxaan isu sheegaynaa waxa naga dhiman iyo wixii laynala qaban karo. Waxna waa inaan inaku qabsannaa, wax yarna waa in laynuugu daraa. Markaasaynu kusoo dhowaanaynaa. Dadaal baa inana laynaga doonayaa. Dee way og yihiinoo way qireenoo maanta waxay yidhaahdeen wax wanaagsan baa qabsateen, xataa ra'yiga iyo ku dhaqaaqa aad ku dhaqaaqdeen baa weyn, natiijooyinna waa gaadheen, laakiin tayadiina si loo dhiso bal aan eegna waxaa u baahan tihiin, waxaasaanan wax idinkala qabanaynaa. Annagu waxaan doonaynaa jaamacad walba in jaamacad lagu xidhi karo ay la mid noqoto hadhow toole. Intaa weeye ujeeddadayadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.